Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warbixii dalka iyo adduweynahaan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warkeedun ku haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa taageeray heshiiskii hordhaca ay wada gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljir oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku tilmaamay heshiiska ay hordhac wada gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya midaan ka duwanayn heshiisyadii hore. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay awood milatari ku qabsan doonto xadka ay la leedahay dalka Shiinaha. Dowladda Masar ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay inay soo farageliyeen muranka ka taagan webiga Niil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.